Dhankaas iyo gobolka Canfarta, Canfartii horta gebi ahaanba mucjisadii mucjiso kasii weyn baa soo baxday. Dhulka hoostiisa guuxayay. Waxaan ogay foolkaano qarxaysa oo buur ka qarxaysa ama dhul caadi ah ka qarxaysa ama laami ka qarxaysa ayaan ogeyn. Marka mucjiso kale oo waxaa bilaabatay ahaa in ay dhulka hoostiisa guux ama reen ee biyo ee laga maqlayo. Marka reenkan ee biyaha ee la maqlayo ayaa ah mid maaragtay guuxiisu aad moodayso tusaale ahaan mashiin la furay oo kaleete. Marka gooniow, marka mucjisooyinka waxaa ka mid ah biyaha guuxooda dhulka hoostiisa ee ka qaylaya, oo dee biyihii oo aad moodayso matalan ma kasoo qaad biyo ama qow kasoo dhacaya ama mashiin xooggan oo la furay waayo. Marka dadku olol iyo dhulkoo la go ayay ka careen. Guuxan biyaha dadka cabsi badan buu ku abuuray, sababtoo tahay hoostaada oy biyo ka guuxayaan ama qiiq badan uu ka kacayo, naftu kuma siinayso inaad halkaasi kusii noolaato. Marka ma la dhihi karaa maamulkii Canfarta gebi ahaanba dee hawshan soo wajahday darteed gobolkaasi gobol laga qaxa oo gebi ahaanba bini-aadmiga laga daa maarata ayna ku noolaan karin mu noqonaya?
Shidow, saas waaye. Xaaladda sida u socota madda markaa fiiriso, qiimaysid, waa in laga qaxa dhulka Canfarta. Mustaqbalka fog Canfarta dhulkeeda maba jiri doonaba oo dhulka baday noqon doonaa. Laakiin hadda qaabka wax u socdaan, biyaha hoos ka guuxayo iyo marmarka qaar biyihii oo qarxayo, maxaa la yidhahdaa, dhibaato badana meesha ka muuqato. Marka waxaa la sheegay in Canfartu dhulkooda oo gebi ahaanba laga bixi doono oo noqon doono bad caadiya. Marka hadda dhibaatada haysta waxay tahay marna olol a qabsanayo, marna biyihii a qabsanayo oo kuleel ah, marna dhulkii iska go'ay. Marka biyaha hoostiisa, dhulka hoostiisa biyihii ayagoo qaylinayo ba dhahay laga maqlayo. Taa marka waxay ka dhigan tahay de wixii waa baddi, wax kale ma aha, baddi la sheegay waa. Laakiin mudday qaadan doontaa.
Marka hay
Waxaa lagu leeyahay Soomaaliya xataa bad ma lahaan jira waqtiga hore. Taariikhii hore Soomaaliya waxaa lagu leeyahay Hindiya iyo darisay la ahayd.
Hindiya Soomaaliya daris lahaan jirta?
Haa.
Goormay saa uga soo durugtay marka?
Seylac iyo Galmudug iyo meelaha laleeyahay maaragtay iyo Puntland.
Ma jiri jirin.
Hindiya daris maya, Hindiya daris lahaan jirin, qaybahaas Hindiya daris lahayn.
Oo hadda waxaan baddaa soo riixday dadkan.
Meesna bad ma jirin, ha, waa waqti hore. Laakiin markii dambe badda gurguurtay, waa la kala wareegay. Hindiya waxay noqotayba Asia. Hadda Soomaaliya waxaa lagu leeyahay mustaqbalka fog waxay noqon doontaa Soomaaliya Asia noqon doontaa, Hindiya daris noqon doontaa mar kale.
Oo Asia ku biiri doonta Soomaaliya.
Ha, Biyaha Africa guuray.
Africa ka guri doontaa.
Biyahan waxay kala jarayaan lagu leeyahay Ethiopia iyo waxay kala jarayaan iyo Soomaaliya. Ethiopia qayb kamid a Soomaaliya la go'ayaan oo hadda dhulkan Canfarta iyo
Soomaali carab baan ahayn baynu carabtooda la geyn doonaa.
Ha, galbeedka City la go'aysaa. Waxaa kaloo jirto Carabta lagu sheegayo, waxaa lagu leeyahay Eritrea daris lahaan jirta iyo Soomaaliya daris lahaan jirta. Carabta, wadamada Carabta hadda Soomaaliya ka fog yihiin Soomaaliya. Soomaaliya daris lahaan jirin, haddana waa kala fog yihiin. Marka markii galbeedka City iyo go'aan iyo dowlad deegaanka Soomaaliya la go'ayaan, Soomaaliya raaceen, Ethiopia qayb kamid Soomaaliya raaceen, Tanzania qayb kamid Soomaaliya raaceen, Kenya qayb kamid Soomaaliya raaceen, Mozambique qayb kamid Soomaaliya raaceen.
Soomaaliya raacayaan. Waan gartay.
Qaaradda Africa o dhan ay ka baxayaan alla markaas.
Soomaaliya o dhan baa qaaradda Afrika baxaysa.
Ha, waxay galaysaa Asia oo guura dhulkan. Asia ku dhagaa. Marka Asia wuxuu ka dhagaa India. Mar kale India waxaa daris noqonaya iyo Soomaaliya. Wadamadan Carabta qayb kamid a xataa ayagana kala wareega ku dhici doona. Marka adduunku biyahan way guurguuraan. Soomaaliya waqti hore bad la-aan maadaama ay hadda badda ugu dheeray leedahay, hadhow markay Asia noqoto bad yaray Soomaaliya yeelan doontaa. Oo badan hadda shaqanaysa.
Marka Etoobiya bad weyn yeelan doonta miyaa?
Ethiopia bad weyn oo badda ugu dheeraa bariga Africa Ethiopia yeelan doonta markaas.
Etoobiya daris la noqon doonta.
Ha. Laakiin waqti hadda beri beri dambe maaha, waa waqti fog waaye.
Waan gartay. Boqolaal sano kadib.
Ha, Canfarta marka dhibaato badana haysato. Dhibaatadaasna waxay tahay horta dad dulmi badan waay, mar walba dadka dhibaateya, dhibaatadii yaa maanta laga jaaseynaya. Canfarta hadda meelay ku hoyda habeen ku hoyday laayihin.
Waan gartay.
Markan waxaa laga hor galbeedka City, Candhuufi, Cadeete, Garbiciisa, Soomaaliya iskale uga baxa, waa laga waayay. Haddana ayaga qax ah, meel ay cagta dhigaan. Soomaalida waxay tirahdaa cagta joogsan weysa mar bay ceeb la kulantaa. Cagta meela dhigaan Canfarta laayihin hadda. Oromadii ay ku qaxilaan waxay Oromo waxay leeyihin hana soo aadina, waxaan idinkaa watay haba noo imaanin.
Waan gartay.
Oromadu waxay leeyihin war Canfaray, hololkan iyo balaada idinkaa wadatiine, dhankeena ha keenina. Oromadu waxay aaminsan tahay Canfarta wixii inaa wado, waxaan xag Ilahay ka socdaane.
Waan gartay.
Marka xaalku ma sahlano, Canfarta dhibaata ku jirtaa, dhul go-aan iyo holacaan iyo waxaan waa lagu imtixaanay, wuuna sii kordhaya hadda. Oo waxaa waaye Canfarta ma shaqaysan karto, baahi hadda leynayso, gargaar biniaadan ma u baahan yahay, caalamka qaylinaya hadda.
Hay, adduunka o dhan ba hadda qayle, waxay leeyihin war qoomiyaddan yarta hala badbaadiyo.
Ha, hala badbaadi leeyihin saddex, ha, 3dan milyan hala badbaadi, waaba albaabada laga xirna, waa la iska gooniya loo goynaaba.
Qoomiyadii kale Etoobiya albaabada ka xidhan baa laleeyahay. Hay.
Hadda marka waxaan umalaynaa in asalkooda Soomaaliyan ay hadda xasuusan doonaan, ay Soomaalinimadu laabada oo dhan waa qaldanay, Soomaalinimadana loo celiya inay dhihi doonaan aan u malaynaa Canfarta.
Soomaalinimada u laaban doonaan. Hay. Waan gartay.
Marka Canfarta xaalad xuna ku jirtaa, dhibaato aad u weyna ku jirtaa. Haddii ay sii socota bilooyinka soo socdana, dee Canfar oo dhan waxay ku kala biri doonaan qowmiyadaha kale dalka Etoobiya.
Waad mahadsan tahay daawadayaal. Dhulgariirkaasi iyo foolkaanadaasi iyo biyahan guuxaya Gebi ahaanba kolba wixii ka soo kordha halkan ayaad si weyn uga dhagaysan doontaan ama ka daawanaysaan, ayadoo gurmadyo lagu badbaadinaya gebi ahaanba dadka Canfarta ee miyiga fogfog ku nool oo dalkaasi Itoobiya ka soconayo. Dowladda federaalka ayaana bixinaysa gurmad deg deg ah. Ciidanka militariga Itoobiya ayaana si weyn uga qayb qaadanaya gebi ahaanba sidii loo badbaadin lahaa dadkan shacabka ee ku go'doomay dhulka aadka u fogfog oo gebi ahaanba wada qarxaya, wadooyinka oo xirmay, buundooyinka oo go'ay iyo gebi ahaanba olol iyo biyo aan kala joogsi lahayn oo deegaanadaasi si weyn uga dhacaya. Deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka Daawa, ayaa lagu arkay muuqaal gebi ahaanba argagax weyn dadka ku abuuray, waxaana olol aad u dheer oo jiitamayay ayaa dusha sare maray ee gobolkaasi, iyadoo deegaanadaasi iyo gebi ahaanba xadka dalka Kenya oo deegaankaasi la wadaago si weyn looga dareemay. Egooni olol weyn ayaa lagu arkay baa layidhi gobolkii Daawa ee dadku aad bay u hadalhayaan. Waxaan maxay leeyihin, ma gantaal meel fog laga soo riday oo soo dhumayba, ma dayax gacmeedba, ma mucjiso kaleba? Laakiin waa olol. Dadku waxay arkaan keliya olol wey, wax ku dhex jira war looma hayo, wax ka horeeya oo hawadu ay qaranaysa, laakiin iftiinkan besa la arkaa laga yaaba inuu ka horeeyo. Sababta gantaalada markii la rido olol bay gadaal ku reebaan, qiiq bay dib ka ridaan oo olol badan baa ka dambeeya. Marka waxaan ma gantaal qiiq, waxaa la dhihi jiray diyaaradda qiiqeeda ka horreysa mugta oo arki jirno. Waan anagu xagga deegaanka Soomaalida joognay, haddaan waxay taariikh dib ugu laabto, anagoo dhul fogfog joognay waxaan arki jirnay diyaarad ximaysa. Diyaarad marka wadda dheer bay cirka ka samaysataa. Marka diyaaradda guuxeedaad maqali, guuxa halka uu ka yeedhay iyo diyaaradduna way kala fog yihiin.
Diyaaraddaas maxaa u taqaaniin oo qiiqa jiidaysa?
Diyaaradda qiiqa leh. Maya dee, diyaaradda qiiqa Maya dee, anagu diyaaraddan qiiqa leh, horta diyaaradda way guuxaysaa, ayaduna ka fogtay guuxa.
Dhulkiina maxaa laga dhahaa? Etoobiya maxaa laga dhahaa?
Guux markuu halka ka baxay, diyaaradda meel fog bay sii socotaa.
Maya.
Qiiq dhuubana, wadda dhuubana way samaystay. Marka waxyaabahan dhihi jiray waxaa ka mid ahaa, annaga horta Soomaalinimada nagu weyneed.
Qiiqaas dheerka ah.
Anoo yan waxaa xusta aan dhihi jiray, diyaaradda xiimey xaggii Xamar maysu raacnaa baan dhihi jiray. Diyaaradda xiimey xaggii Xamar maysu raacnaa baan dhihi jiray.
Idinka saasaa dhihi anaa Diyaaraddaas oo qiiqa jiidayso Caasha Carab Dheer aa la dhihi jiray.
Ma anagu Caasha Carbeed ma anagu aqoon.
Ilmaha markay dugsiyada aadayaan, Caasha Carab Dheer, macnaha waxyaabahay kusoo qaadan jireen kow Caasha Carab Dheera kamid ahayd.
Wadda dheer bay cirka samaystaa.
Cirka ahaa waxaasay jiidaa marka qiiqaas. Waxaa la dhihi jiray jasiiradda Madagaskar la yidhaah ee diyaaraddaas aadi jirta oo ciidamo Faransiisa Madagaskar joogo. Ciidamadaas waxay uga jirta marka maalin walba cunto, maalin alla keena diyaaraddaas uu hawada mari jirta.
Hadda maalin kastaba inta badan bacda casar bay mari jirtay.
Haa, marka Soomaaliya waxay u mari jirtay iyo maxaa la canshuur la'aan way u mari jirtay, sababtoo dagaaladii iyo waqtigay jireenna ku aadneed mogtahay.
Wax dowladda kama jirin waddanka.
Haa, marka canshuur ma jirin, hogaami kooxda Soomaaliya iska haystay. Soomaaliya marka hawada wareegay sameyna, marka Faransiiska dee dhanka Etoobiya ama Eritrea meesha ka mari lahayd, Soomaaliya kasoo wareega dhanka badda ee mare, kabacdi Soomaaliya kasoo gelay, saas Etoobiya wax yara ka mari jirtay. Taas marka canshuur ka carar ahayd.
Ma dhankan dowladdeeganka mari jirtay.
Annaga Caasha Carab Dheer aan dhihi jirna Soomaaliya markaa Muqdisho joogto.
Marka anagu waxaan dhihi jiray diyaaradda xiimay xaggii Xamar maysu raacnaa baan dhihi jiray. Taa intaasaan ka gudba. Marka gantaal waxaan maxaa male dadku maxay ku sheegeen?
Hor dadku way la yaaban yihiin, waxaan iska duulayo ololka oo holac socdo waay.
Hay.
Haddana wixii wax meel ku degaya ma ah. Xitaa Kenya laga arkay Mandera, xuduudka markaas maxaa la dhahaa oo Soomaaliya ay la wadaagto Mandera, waa laga arkay waxaan holacayo socdo.
Hay. Yaa laga arkay? Hay.
Meel ay ku socdaan lama garanayo ilaa hadda, meel ay ku degeen iyo meel ay ku baaba'een lama sheegin.
Hay. Waan gartay.
Dhankaas qorax u dhacay baasha u gudubtaan leeyahay.
Xagga usii guuxaysaa.
Waa gobolka Daawan, waa dhex martay.
De wax shanqarh maleeyahay mise waa olol iska qulqulayuun?
Shanqar male, wax socda le waa loo jeedaaba, waa fogyihinba, wax iska socda waay. Marka gantaal hadduu yahay, gantaal hal mar oo intoo duulo meel ku dhaca mugta, laakiin wax intaas isku maro Etoobiya iyo xuduudka Kenya laga arkay iska socdo, oo meel kasta marayo, wuxuu yahay lama garanayo.
Hay. Hay. Soomaaliya maray. Hay.
Marka waxaan u malaynaya mucjisadii Canfarta haysata wax kasoo duula inay yihiin.
Waan gartay. Mucjisooyinka qarxay ma cirkii isu bedeleen?
Ha, cirka baashi inay bahla gantaale kasoo baxaan, nuclear iska socda oo xagga rabaani ka yimid inuu yaa dhici karto.
Hay.
Marka adduunka dhibaato badana ka jirto, Soomaalida iyo dadka maxaa la yidhaha muslimiinta, dulmiga iyo dilka abartay.
Dulamkii batay.
Had Soomaalida waa aragtay, maalin walba waxbay dilaan, waa cibaadaysanay, hebel waa saanay, intaan galnay magaalo hebel galnay, cibaadada meel qaldan gashay.
Cibaadada meel khaldan gashay.
Marka dhibaatadaasaa dhiigga lagu qubaysanaa, dhiigga dadka ganacsataa wax ku bixinayso, qolo kale wax ku bixinayso, dad maxaa la yidhaha qabiilaadka wax ku bixinayo, madaxda wax ku bixinayso, waxay leeyihin waa cibaadaysan.
Hay.
Marka waxaan dhihi lahaa arrintaasi mucjisooyin waaweyn waaye.
Hay.
Waxyaaba aqrama zamaanka lagu arkan waxaa laga sheegay inay kamid tahay dadka reer miyiga markay dhismaha ku waashaan. Hadda waa aragtay magaalooyinka Soomaaliya, Muqdisho markaa fiirisid iyo Kenya, dadka xoolo dhaqatada reer miyiga waaye.
Dadka dhisana waa dadka xoolo dhaqatada. Nin walba dabaq dhisuu leeyahay.
Ha, nin xataa luuqad yaqaan ama wax ku hadli kara xataa ma jiro. Nin walba dabaqoo iska taagta, ama Muqdisho aad ama Nairobi ama Uganda ama meel kale tag, kulli dabaqaa laga wada taagay. Dabaqadaasna waxaa waa dadka reer miyiga. Marka waxaa kaloo jirta calaamadaha lagu garto, waxaa kamid ah in waalidku carruurtooda ka baqaan. Hadda waxaa arkaysaa carruur oo markaas laga baqayo oo waalidku ka baqayo, way ugu qeylana, igada lama hadli kareen, Waa cunug la dhalay ah. Marka waxyaabaha aqrisamaanka lagu sheegay kamid yihiin. Ilaahay hana badbaadiyo dhibaatadan faraha badan ee jirtan. Ummadda Soomaaliyeed ee luuqadan af Soomaaliga fahmayso ha iska daayana dagaalada.
War dilka iska daayo, dadkiina mideeya.
Cibaadaysigan beenta ah iska daaya, cibaadaysi maha, waa naare.
Egone, waad mahadsan.